Erga ka socotay musharaxadda kursiga wakiilka haweenka ismaamulka Gaarisa, Udgoon Siyaad Kuno, ayaa waxay soo gaadheen tuulada Kamuuday, halkaasi oo mid ka mid ah qoysaska dega tuulada Kamuuday ay ku weydiisteen codbixinta doorashada bisha 8aad ee sanadkani dhici doonta inay ku taageeraan Udgoon Siyaad Kuno. Dhankoodana duqeydii codbixintani la weydiistay ee tuulada Kamude ayaa waxa ay sheegeen in Siyaad Kunow iyo welibana gabadha taagan ee Udgoon Siyaad Kunow ay labaduba yihiin kuwo waxgal u geystay bulshada tuulada Kamuuday, islamarkaasina wax horeeta kasii qabtay, ayna inta karaankooda garab istaagi doonaan.
Waxaan maaragtaa iskugu imaanay beesha reer Calimataan oo laga codsaday maaragtaa duqa Siyaad Kuno maaragtaa uu noo keenay gabadha la yidhaahdo Udgoon Siyaad Kuno, woman rep, gambarka woman repna u taagan. Gambarka ayada waan qaadnay gabadha ayada, si fiican baanan ku qaadnay, gacmo furan bay ku soo dhowaanaysaa. Waxaa kaloo jirtaa wixii ay qabatay oo noo soo hormaray ayaan weliba sii daarahayaa. Meesha Warab la yidhaahdo maaragta waxyaalo fara badan bay ka qabatay. Intaa oo kutub oo Qur'aan bay noo keentay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxay kaloo keentay dheesas maaragta madrasooyinka maaragta dheesaskoodii bay noo keentay. Marka sababta ayada iyadoo waxbay ahayn maaragta inay maaragta ay wax ay gashay sababteeda yaa maaragta ayaan ku qaadnay.
Diyaar miya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Nuur Aadan Axmed weeyaan. Annaga waxaan nahay beesha reer Cali Mataan la yiro. Waxaan si buuxda u qaadnay Udgoon Siyaad Kuno, insha Allahu tacaalaa, annagoo Ilaahay u baryayno. Ilaaha wax bixiya, bani aadam wax ma bixiye. Waxaan si buuxda u qaadnay oon ku noqosho lahayn Udgoon Siyaad Kuno yaan qaadne. Ilaahayna waan u kaashanayna subxana wataala. Waxaan u rajaynaynaa inay soo gasho, tiina anfacdana ay noqoto, insha Allah. Siyaad Kuno waa nin oo lagu kalsoon yahay, oday eh, waa nin tolka aan waxba ka sheeganaynin, waa nin oo maaragtay tolka inuu kaalmeeyo mooye dhibaa aan ahayn. Marka wax loo sheego oo dhiba ma jiro. Gabadhana ammaan bay leedahay, iyadoo waa weli aan meeshaa gaarin baa waxyaalo badan laga sheega oy qabate oo ma indhaliyo ah. Meel ka weyn hadday gaarto, waxaan rajaynaynaa inay noqoto tuna anfacdo, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waan u baryaynaa.
Annaga waxaan nahay beesha reer Calimataan. Maanta waxaa iskugu imaanay gabadha Udgoon Siyaad Kuno. Marka waa qaadne, waxayna u taagan tahay women rep, women rep bay u taagan tahay.
Odayaasha meesha iskugu imaadeen, akhyaarta oo culimo udiin leh oo odayaal leh oo ma aragtay intan meesha fadhida, Cali Mataan ha ahaado, Haaruun ha ahaado, waa ii siman tihiin, dumaashiyaalkaygaa tihiin. Dumaashiyaalow, si fiican u soo dhowaada, si fiican u soo dhowaada. Aniga ninka Siyaad Ku Nool la yidhaahdaan taarikh ka bixini. Islaam waxaan ahay asli la dhaha Siyaad Ku Noo. Aniga iyo asaga gurigaan isla deganaani jirne, gurigaan isla deganaani jirne. Ilmihiisa gabadhan hadda Cabdi Ibraahim uu qabo anaa soo hayni jire. Cunuga u horreeyey uurka anoo leh yaa gabadhiisa inta iiga fadhini jirta, aan dheelini jire. Salaada markuu Maxamed Ibraahim shaqo iga aado, gabadhaasaan oola fadhiista. Hooyadeedaa naaska nuujini jirta markii ay gabadheeda baahato, xilligaasay iga qaadi jirta. Asagana odaygaygu ahaa, ilna liiguma qaloocini jirin. Marka gabadhaa dhashana waa walaashay, aydaan waa ahay. Marka sida ayada ah oo odaygan xishmadiisa ilaa walaashay xushmadeeda, waxaan sal ii raad lahayn aan doorana jirne, waxaan sal ii raad lahayn baan daba ordi jirne. Wax sal ii raad leh hadda unbuu noo soo galay annaga, wax sal ii raad leh hadda unbuu annaga noo soo galay. Waxaan oo sal ii raad aan u raadsano leh oo ama aan dacaro u tagayno oo guriga nooga horeyso, hadduu Ilaahaysa naga afqabanin ama Siyaadku noo naga horeeyo, Ilaahay baa mahadda iska leh. Dumaashigay Siyaadku noo asagaba wuu ogyahay ani inaan agoon ahay oona tolkayga ku dhex jira. Tolkayga ani waa i qaadaan, weligayna ma liiximinin, naag shisheeyna liigama dhigin. Sida ayada darteedaan dumaashigayna ku qaaday. Intan waxay suubiyaanaan suubini.
Cusmaan Cali Cabdulaahi. Maanta meesha waxaan iskugu imaanay mukutaana beesha reer Calimataan uu ka codsaday Duqa Siyaad Kuno kuna saabsan woman rep Udgoon Siyaad. Beesha reer Calimataan waxay ku tashatay gabadhaas in la qaado, midnimo lagu qaado. Waxaana Ilaahay looga baryahaa Ilaahay nugu ceebto, nugu soo geliyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Bilow Deeqow Shuuriye. Waxaan ahay duqa reer Calimataan, beesha reer Calimataan Adabla. Xafladdan maanta waxaan ku soo dhoweynayaa musharaxa u taagan Women Rep Garissa County, Mheshimiwa Udgoon Siyaad Kuno. Beesha maanta yaan maaragtay wada fadhiisanay, wada tashi dheer baan yeelanay. Waxaan si dhammaan oo buuxdo u qaadne beesha reer Calimataan haddaan maaragtay aan naho Udgoon Siyaad Kuno.
Dhanka kaleetana, duqeyda ergada ka Udgoon Siyaad Kuno ee ololaha siyaasadda u sameynhayay ayaa waxay ka mahad celiyeen sida diiran ay qoyskani u soo dhoweeyeen. Waxa ayna sheegeen in ay mar walbeeta ka warhayn doonaan qoyskani.
Annaku hadda farxad baanu la fadhinaa halkan. Saake maxaanu u imaanay walaaladeenna reer Calimataan, si la arkin oo la maqlay maynoo soo dhoweeyeen. Waanu ku mahadinaynaa. Wuxuu doona hele, wuxuu sheego ma jiro. Wixii aanu doonayno waanu helnay. Mid baanuse ballan u qaadaynaa reer Calimataan. Ballanta aan qaadayno maxaa weeye? Udgoon Siyaad meel looga dacwooday leedahay waa ugube. Haddee inay igu xumaato oo naftiisa Ilaahay akhiro, Siyaad baa faraqa ku dhegaysaan. Haddii la waayo oo maanta malakumood u imaado, waa gabar aanu qaban karno. Wax qabashadeeda la arkay. Waxaanu u malayni 8 shir baanu galay, wax aabbaheed ka mahad sheegani mooyaane wax ka cillad ka sheeganayo maarag.
Si kastaba ahaatee, waxaa guud ahaan gobolkan Waqooyi Bari ka socda ololayaal iyo hoos hoose iyo welibana kuwa macsharka lagu samaynhayo oo ay siyaasiyiintu samaynhayaan. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.